Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saddex shuruudood ku xiray tegitaanka magaalada Kismaayo ee Xasan Sheikh. Maxay yihiin saddexdaa shuruud? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinteenna. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir Jaamac oo ciidamo wata oo haatan ku wajahan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo qorshaha halkaasi uu u tegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Intaana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like saar, siina share garee si dad badan ay u gaarto xogteenna. Sidaad badankiin la wada socotaan, magaalada Kismaayo waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegi doono in mar kale wadahadal uu la furo Axmed Madoobe oo kal hore halkaasi ay ku soo kala tageen bilowgii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Haddaba maxay yihiin shuruudaha Axmed Madoobe uu hordhigay ka hor inta uusan tegin Xasan Sheekh magaalada Kismaayo? Xasan Sheekhse shuruudahaasi ma fulin doonaa? Waa su'aalo u baahan jawaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii hore aan wax shuruuda ku xirin tegitaanka magaalada Kismaayo ee Xasan Sheekh ayaa haatan garowsaday in laga adkaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan Villa Soomaaliyaba, in markaasi afka ciidda loo daray, islamarkaana Axmed Madoobe uu guul taagan yahay. Taas ayaa keentay in wakhtigan uu beddelo qorshihiisa, islamarkaana uu shuruudo hor leh uu hordhigo Xasan Sheekh si uu Kismaayo markaa u tago. Saddexdaa shuruud haddaan guda galno, shuruudda koowaad waxauu Axmed Madoobe ka dhigay: kow, in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada la geeyey gobolka Gedo ee dowladda federaalka halkaasi ay geysay laga qaado oo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Beled Xaawo qabsaday iyo guud ahaan gobolka Gedaba dib loogu celiyo Muqdisho. Sababtoo ah Axmed Madoobe waxa uu rabaa in marka shuruuddaa la fuliyo gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu la wareego. Wuxuuna leeyahay, anigoo deegaanadii markaasi aan madaxweynaha u ahaa qaybo ka mida colaado ay ka taagan yihiin oo laba ciidan isu hor fadhiyaan, ma aqbalayo imana saamaxayso in aan hor fadhiisto Xasan Sheekh. Waa doodda mid ka mid a doodaha Axmed Madoobe uu haatan ka qabo tegitaanka magaalada ee Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi uu si cad u sheegay, Xasan Sheekh waa inuu ciidamada dib uga qaadaa gobolka Gedo kuna celiyaa meeshii uu ka keeno. Shuruudda labaad ee Axmed Madoobe uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay waa in uu aqoonsado doorashadiisii magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu mar kale uu markaasi ku soo baxay. Waxaana uu yidhi